Wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta Somaliland ayaa maanta qalab caafimaad ku wareejiyay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco. Qalabkan caafimaad ayaa waxaa ka mid ahaa mishiinka ogsajiinta soo saara. Haddaba munaasabad kooban oo loo qabtay wareejinta qalabkaasi caafimaad oo ka qabsoontay cisbitaalka weyn ee magaalada Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi, isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, gudoomiyaha gobolka iyo sidoo kale duqa degmada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey qalabkaasi caafimaad iyo faa'iidada uu leeyahay wasiirka macdanta iyo tamarta Somaliland.
Waxaa maanta farxad noo ah runtii inay inoo suurto gasho awoodda Ilaahay dartii, inay inoo suurto gasho inaynu magaaladii Burco, cisbitaalkii guud ee gobolka Togdheer, in la keeno qalab qiimo leh, qalab mustaqbal leh, qalab waxtar weyn leh biidni Illaahi tacaala oo laga faa'iidi doono. Qalabyada kale waxaa laga yaabaa matalan bahalkan la yidhaahdo mashiinkan lagu baari jiray, muxuu ahaa, PCR-ka, iyo inay bahalkaa xanuunkaasuun khuseeyo, laakiin kani in uu anfici doono mid xanuunku ku dhaco iyo mid si kale loo helaba, inuu mashiin anfacayo yahay. Shirkadda naga aqbashay ee u howlgashay ee deeqdaa ku deeqday ayaa runtii mahadda labaad leh.
Dhanka kale waxayna halkaasi ka hadlay wasiirka caafimaadka Somaliland Cumar Cali Cabdilaahi iyo sidoo kale agaasimaha cisbitaalka weyn ee magaalada Burco.
Marka hore waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda macdanta iyo tamarta oo run ahaantii howl weyn ka galay bilowgii xanuunkani soo baxay ilaa maanta sidii wasaaraddiisu ay qayb uga noqon lahayd muxuu ahaa howlaha ka socda ee dadaalkaa ee lagula tacaalayo ee lagu hortegayo ama wax laga qabanayo xanuunka. Aad iyo aad buu mahadsan wasiirku. Waxa kale oon aad iyo aad ugu mahad celinaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada oo run ahaantii iyaguna intaa hawshaasi ay socotay iyo ka horba u helana wax ka qabashada iyo shaqada iyo dadaalka lagu jiro. Wasaarad caafimaad ahaan waxaanu dadaal markaa u gallay in la dhiso nidaam caafimaad oo la tacaali kara xaaladaha noocan oo kalea mustaqbalka iyo haddaba. Waxaanan ugu horreysiinay in dhammaan cisbitaallada guud ee dalka, lixda cisbitaal ugu waaweyn, inaannu ka hirgelinno nidaamka baadhitaanka. Marka laga yimaado mashiinkii u horreeyey oo laga howlgeliyey cisbitaalka guud ee Hargeysa, waxaanu ku xejisanay Burco oo aanu u aragno inay tahay magaalo muhiima.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqayaa iyadana wasaaradda macdanta iyo tamarta oo qayb weyn ka qaadatay in qalabka la keeno gobolka Togdheer. Waxaan isna u mahadnaqayaa wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka oo mar walbana isaguna og muhiimadda cisbitaalkanu leeyahay ee inuu adeego gobollada bari oo dhan oo qalab kastoo la keeno nugu soo horraysiiya.
Ugu dambeyntii waxayna halkaasi hadallo mahadnaqa ka jeediyey gudoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xad iyo sidoo kale duqa degmada Burco.
Salaan dabadeed, waxaa maanta farxad inoo ah, Ilaah baa mahadle, mahad inoo ah inaynu maanta la wareegayno oo labada wasiir inagu wareejin doonaan cusbitaal ahaan warshadda ogsajinta dhalinaysa.
Oo isxilqaamay baa ina guddoonsiiyey qalab, ilaalin bay u baahan yihin.
Maxamed Axmed Maxamed Damaashaad, telefishinka Codka Bariga Afrika, Burco.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loodiruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc.